Nous accueillons maintenant le poète Farah Outé.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin, marwooyin iyo mudanayaal, inta halkan joogta, inta dalkii joogta iyo inta daafaha dunyada ka daawanaysa xafladdan qaaliga ah. Anigu waxaan markhaati niiga ahay reer Jabuuti oo xalay baan ka imid magaaladii Jabuuti. Waxaan joogay, wixii aan ka arkay ayaan niigu sheegaya suugaan oona ahayn khiyaali laakiin run ah. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye. Oo hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye. Ehiliya hoggaan soosanow haybadlow Gelle. Hor Ilaah markaad dhaaratayeen hawshan ku dhibnay. Hintaaq buu dalkeennani ku jiray laga habaabaynay. Hadafkii aad jeexday haddaan gabay ku hingaadsho. Ee hoy nabadahoo lagu hamiyo gobolkan holcaya. Ma hoojiyo Ilaahay horseed hilinsan jeexaye. Ee haybadlow wax badan baa hirgalay hawlahenniyey. Hodan iyo barwaaqaan arkiyo qoran horseed gaadhay. Ee haradii Doraale iyo marsaadan hawdhanan. Ee hawlihii dalkan soo arkiyo qaran hoggaan haysta. Ee haradii hawaas korontadeed sow mahaleelin. Ee hanfigii inuu naga damayso hubaal mahoy. Intaa hadhay dhowaan inaan hela hadafku sow maaha. Habkan dhaqanka guud iyo oo hiddaha heerka tacliinta. Ee hingaddii afkeenne ee luntay sow ma soo hoynin. Ee isboortigii habaabsaday haddadan sow hilaac maaha. Ee heer wallo la eegaba dalkeen horumar buu gadhoy. Hareeraha adduunyada intii horumar doonaysi, Jabuuti inay ku haamiyaan helay warkoogiye. Ee haybadlow hoggaantoosanow hiiliyow Gelle. Ee hoggaan dhabay inaad tahay horaan anigu aqaano. Oo habeen dhalaad inaad tahay ayaan helay warkaagiyo. Oo ducaa hooyo inaad haysatana helay warkaagiye. Ee ducaa hooyo inaad haysataan helay warkaagiye. Haddan iyo hodhowtaba adaan haa ku leenahayo. Oo hareerta ayaan taaganahay hadiyo jeerkaye. Oo halkaad haye baan ku leenahay halkaad noogu talisayo. Haddan iyo hodhowtaba adaan haa ku leenahay. Haddan iyo hodhowtaba adaan haa ku leenahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku leenahay hay, hay, haddan iyo hodhowtaba adaan haa ku leenahay. Waayo hir xareedle ayaad nagu waddaa, hir xareedle ayaad nagu waddaa.
Merci, chers compatriotes.